Xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka Soomaaliya, Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Aran 24 TV. Waxaad ku soo dhawaatan warkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya beesha Ciise oo la sheegay inay ciidan xooggan soo gelisa dhinaca iyo sidoo kale gobolka Saylac, waa gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey Lughayo oo haatan la circiraysa ciidamo ka tirsan beesha Ciise, raayo military oo Somaliland ka bilowda gobolka Awdal, iyo sidoo kale xasarado siyaasadeed iyo kuwo dagaalo ah halkaasi kasoo cusbaanaaday. Maxay tahay iskudayada kala duwan ee haatan kasoo yeeraya dhinaca Somaliland? Maxayse tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey aagaasi ka dhacay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda weji kala yeelatay iyo sidoo kale iskudayada ballaaran ee ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka socda. Waxaa sidoo kale daawadeel warkeena ku daawan doontaan, haddii ay Bowen raalli ka noqdo, howlgal qaatay 6 maalmood waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa Jubbaland iyo militariga Soomaaliya cagta ayay mariyeen xubnahay ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Khasaare dhimasho iyo dhaawacle ayaa lasoo warinaya. Waxaan kula wadaagi doonaa faaqidaadii ugu dambeysay, gorfeyn iyo falaqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaad ku daawan doontaa warkeena. Arrin waa arrinta uu qoosgoynaya Somaliland ee Netanyahu ka hor sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay? Maxayse ka dhigan tahay dhacdadan xilligan? Maxaa lagu micneeyey? Jab nuuce ayay u tahay Somaliland? Gul nuucaas ayayse u tahay kooxaha diidan jiritaanka Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena ku eegi doonaa. Muqdisho waxaa laga daafuray laamiye casri ah iyo sidoo kale wadooyin interlogya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa goorma ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay fulinta qorshayaashan aadka u xasaasiga. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falaaqeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal barnaamij wareedkeena. Waa habeennimo Salaaso ay sii baxayso, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waa 16-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Ugu soo bir daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legele, share garew, la sii asxaabtada arrintaana qaybta falaadan ugraab. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka caawa naga soo garaya deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dilaaceen xasarado aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan oo habaan kasoo jeeda beesha Ciise. Wararka ayaa sheegay in ciidamada deegaanka ee beesha Ciise ee aagaasi ka wadan raayo ciidan oo ay kaga soo horjeedaan jiritaanka Somaliland. Wararka ayaa sheegay in magaalada Lughayo caawa lagu arkay ciidamo kala duwan, ilaa iyo sidoo kale galabtaba lagu arkaan ciidamo kala duwan oo taabacsan beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale suldaanka guud ee beesha Ciise, Suldaan Mustafe, ka amar qaadanayo, kuwaasi oo gudaha usoo galay magaalada sida wararku sheegayaan. Magaalada Lughaya ayaa la sheegay in la circiirayso ciidamada maleeshiyaadka, islamarkaana sidoo kale la arkayay iyagoo deegaanada ku hareereysa magaaladaasi dhufeysyo iyo sidoo kale saldhigya ka samaysanaya. Wararka ayaa sheegay in xaaladda aagaasi kasoo cusboonaatay ay tahay ama ay daba socoto hadalkii shalay kasoo yeeray taliska ciidanka militariga Somaliland oo Suldaan Mustafe ku amray inuu deg deg uga baxo magaalada Saylac. Arrintaasi ayaa dhalisay in Suldaan Mustafe oo si cad xalay kaga jawaaba arrintaasi, islamarkaana sidoo kale ganafka ku dhuftay, isagoo ku tilmaamay tallaabo aan socon karin iyo sidoo kale riyo maalmeed ay ku riyoonayaan ciidamada militariga Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale waxay daba socotaa iskoorimaadyo ballaaran oo aagaasi kasoo cusboonaaday dhawaanaan, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale shacbiga gobolka, kuwaasi oo si weyn kaga carooday iskudayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida wararku sheegayaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna dhalaayo xooga waxay ka wadaa aagga Looya Cadday ilaa iyo sidoo kale Lughaya, iyadoo doonaysa haatan inay ka hortagto dhammaanba iskudayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in taliska ciidanka militariga Somaliland ay sidoo kale iyaguna aagaasi geeyeen ciidamo kala duwan, sidaan warkii galabtaba idinkugu sheegnay. Ilaa iyo sidoo kale gelinkii dambe ee xalay ama gelinkii hore ee shalay waxaa aagaasi kasoo cusboonaaday iskahorimaadyo kala duwan, iyadoo dharaayo ciidan oo aad u qarar aagaasi laga dareemay. Suldaan Mustafe iyo sidoo kale Somaliland ayaana fooda isku daray aagaasi, iyagoo haatan ku hardamaya sida wararku sheegayaan. Lama oga siday wax noqon doonaan, hase yeeshee mid kamid ah sheekooyinka ugu xasaasiyadda badan ayaa aagaasi kasoo cusboonaata, taasi oo salka ku haysa iska horimaadyada kala duwan ee aagaasi ka taagan. Sida wararku sheegayaan, xaaladda gobolka Awdal ayaa haatan u muuqata mid weji kale sii yeelanaysa marba marka ka dambeysa. Ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu la kulmayo caqabado la mida kuwii wajahayaan Somaliland, isagoo tilmaamay in labada dhinacba ay raadinayaan aqoonsi. Netanyahu ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo si wadajir ah ula qabtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Qudus ee Israel haysato. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in sida Somaliland Ay u doonayso aqoonsi caalami ah, sidoo kale Israelna ugu ololeynayso in magaalada Qudus loo aqoonsado caasimadeeda. Siday Somaliland u raadinayso in la aqoonsado ayaan annaguna u raadinaynaa in naloo aqoonsado Qudus, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo dhiga taagnay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku guda jiro boqolkiisa Israa'iil. Halkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay muddo dheer ka waday ay waday dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in dalalka caalamku aqoonsadaan Qudus inay tahay caasimadeeda rasmiga. Hase yeeshee, inta badan dalalka caalamka ayaa ka biyo diiday arrintaas. Inta badan wadamada caalamka iyo hay'adaha caalamiga ayaa weli ka adkeysanaya in go'aanka kama dambeysta ee ku saabsan maqaamka Qudus lagu xaliyo wadahadalada u dhexeeya Israel iyo Falastiiniyiinta, maadaama magaaladaasi leedahay muhiimad diimeed iyo siyaasadeed oo gaar ah. Inkastoo Israel ay heshiisyo iskaashi iyo xiriir diblomaasiyadeed la yeelato dalal kala duwan, haddana dalal badan ayaa ka gaabsaday inay safaaradooda u wareejiyaan Qudus ama ay ka furtaan magaaladaasi, sida dhacday dhowrkii maalmood iyo sidoo kale dhowrkii bilood lasoo dhaafay. Weli waxaa la socotaan warkeena. Faahfaahin dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo culus oo ay si wadajira u wadaan ama ay si wadajira u wadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo howlgallada ay galeen maalintii lixaad oo xiriira, sida ay sheegtay Jubbaland. Ujeedka howlgalladan ayaa kuwo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana si gaara looga fuliyey deegaanada Dhasheeg Waamo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale halka loo yaqaano Harboole ee isla gobolkaasi. Howlgallada bartilmaameed ayaa waxaa barbar socda duqeymo dhinaca cirka oo jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu burburiyey fariisimo iyo xarumo ay u adeegsan jireen abaabulka weerarada Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay gacanta ku dhigeen hub iyo sanad ciidan oo ay lahaayeen kooxda, kuwaas oo ay la wareegeen ciidamada huwanta ee si wadajir ah u sameeyey howlgalka. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo war-saxaafada soo saaray ayaa bogaadiyey howlgallada ay duulaan ay fulinayeen ama ay fuliyeen Daraawiishta Jubbaland iyo Danab, kuwaas oo jab culus lagu gaarsay argagixisada Al-Shabaab. Waxaan si weyn u bogaadinaynaa ama bogaadinayaa howlgallada geesnimada ay si wadajira u wadaan ciidamada dowladda Jubbaland iyo Danab ee ka socda deegaanada Dhashe waa Dhasheeg Waamo. Howlgalladani ayaa muujinaya dadaalka joogtada ee lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta dhibaateynaya ama dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada waxay caddayn u yihiin kartida, geesnimada iyo waa nafurnimada ciidamada qaranka, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale intaasi kusii dara: waxaan ku dhiirigelinaynaa ciidamada inay si laba jibaaraan dadaalkooda ilaa laga xaqiijinayo nabad waarta iyo in khawaarijta laga sifeeyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Guul iyo gobonnimo idamka Alle, ayuu yidhi. Jubbaland ayaa waxa weli deegaanadeeda ku sugan ama ku xoogan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca howlgallo iyo duqeymo lagu beegsada argagixisada Al-Shabaab si loo curyaamiyo awoodeeda iyo sidoo kale howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ciidamo xoogan ku daabulay deegaanada aagga Buulaxaaji, halkaas oo ay haatan ka socdaan howlgallada baaxadda leh, islamarkaana sidoo kale marmarka ka dambeysa kasii daraya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee arrintan ayaa muujinaysa in haatan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ay ka socdaan dhiilooyin colaadeed iyo sidoo kale iska horimaadyo toos ah oo dhex maraya militariga maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaa haatan u muuqata inay marmarka ka dambeysa kasii darayso, islamarkaana weji kala yeelanayso. Gobolkan ayaa waxuu yahay mandiqad amase gobol aad ugu nugul dhinaca dagaalada iyo sidoo kale iska horimaadyada tooska, iyadoo si weyn looga fal celinaya saacada soo dhaafa xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman aaggan, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Dhinaca kale, daawadal, haddaan eegno islamarkaana qaybaha kale ee barnaamij wareedkan aan kusii soconno, magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa laga daafuray wadooyin interlooga, kuwaasi oo waa laga fuliyey degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Maamulka deegaanka iyo sidoo kale rayidka Soomaaliyeed ee aagaasi ku sugan ayaa iska kaashada sidii ay markaasi u xaqiijin lahayd guulaha ku aadan in wadooyin interlooga laga dhiso dhammaanba aagga magaalada waa degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dhacdo loo arko mid lama filaan, islamarkaana muhiimad gaar ah xambaarsan ayay noqotay. Waxaana jira sidoo kale in xaaladdu haatan u muuqato inay weji kale sii yeelanayso, islamarkaana sidoo kale marmarka ka dambeysa aada usii saameyn yeelan karto, sida wararku sheegayaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabaa, ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray inta badan wadooyinkaasi oo laga hirgeliyey aagga degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, isagoo intaasi kadibna markaasi ku waa in markaasi.
ku dhawaaqay in qorshahan uu yahay mid guuleystay, islamarkaana sidoo kale dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay iska kaashadeen sidii loo hirgelin lahaa qorshaha ballaaran ee ku aadan dib u dhiska wadooyinka interlog ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaana aaga degmada Daarusalaam.
Iyo haweenka dhammaantiin, saraakiisha, qof kasta oo meeshaan degan, qof kasta oo meeshaan taaganu waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo maamulka degmada dhammaan, maana hilmaamin bahda saxaafadda. Horta wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Jidkan iyo macnihiisa iyo xaafadda waa laga hadlay. Haddaa hal kelimo oo dambe aan lagu celin, waxaa ka hadla odayaasha, waxaa ka hadlay ganacsatada, waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada, macnaha ay xaafadda u leedahay jid in la dhiso oo weliba jidadkan oo kalea la dhiso. Waxay ka hadleen dadka wax diida oo ka soo hor jeeda wanaagga. Waxay ka hadleen dadka wax bixiya oo in ama xaafadda u ololeeya, maamooyinka ha noqdeen, odayaasha, dadka isxilqaama oo mar kasta xaafaddu inay ka horraydo xaafadaha kale u olo oleeya. Shaki kuma jira, kuwo kalena waa diidaya. Dowladda horta waxaa loo sameeyey oo dowlad ama degmada ha noqoto, hadda degmadii iyo adinka dowladdii idiin matasha oo halkan joogta iyo hay-adaha ammaanka oo jooga meeshaan, waxay ka turjumayaan madaxweynihii, waxay ka turjumayaan gobolkii Banaadir, waxay ka turjumayaan dowladnimada inay inkala shaqeeyaan haddii amnigiinna ay tahay, hadday tahay bilicdii iyo quruxdii iyo xaafaddaanu inay noolaato oo Daarusalaam ay kor u kacdo ayaa horta loo xil saaray. Waddadaanu waxay ka mid tahay marka shaqadii loo soo diray ka mid tahay. Dadka in la dhibana lama rabo oo hadda 100 jeeraan sheegay, laakiin haddaad aragtid laami la dhisay ama waddo interloogahoo dhisan ama mid kaloo jidcadahoo la bixiyey oo dadkii dhex deganaa laga burburiyey, laga qaaday, danta caamka ahay ka mid tahay. Dowlad la'aan waa soo marnay, xumaanta ay leedahay, foolxumada ay leedahay waa soo marnay. Ayadoo dadku jidka iska dhex degaayaan caamka ahoo dadka jidkan hadda dadku ka dhexeeya qofna iskama lahan. Gurigan inuu waardiyeystaa la rabaa, kanu inuu waardiyeysto, kaasu waardiyeysto, ilaa meesha ugu dambayda ay ku tegayso. Nabadoonkii ugu horreeyaa sheega haddaayey, dadka sideedaba waddadan in la dhiso mar gurigaadan saaka waa hubaa qiimihiisu waa isbeddelay. Gurigan shalad hadduu 50,000 joogay, maanta waa 60,000. 60,000 inuu noqdo waddadaasaa ka dhigta. Horta waddadaas qurxoon ayaa ka dhigtay. Jidkaanu xataa baabuur lama dhigi jira, hadda baakin weynuu noqon karaa. Ninka hadda gurigan iska leh meeluu xataa baabuurkiisa dhigtuu helaya. Bulshoy, marka waxaa la rabaa inaad Daarusalaam waxaa ku taalla meeshii dalxiiska oo halkaana heedaa ku taalla. Hadda magacaas inaad ka dhabaydiinaa layka rabaa, magacaas inaad ka dhabaysiinaa layka rabaa oo ay noqoto degmadaanu degmo qurxoon oo la tartamaysa Hodan iyo degmooyinka waaweyn, Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Wadajir iyo Dharkiinley. Degmadaanu inay la tartanta ka hor martaana la rabaa. Degmo ahaanna kama yaridin, inaad ka weyntihiin maahane. Maamulka marka la shaqeeya, kuwa wax diidaaya iska celiya oo ka soo hor jeeda quruxda, kuwa nabadda ka soo hor jeeda iska celiya, ciyaal weerada iyo kuwa fawdada wada iska celiya. Shalay ma jirin jidkan oo kale in laga fekero ama la dhiso. Maxay ku timid? Waxay ku timid dowladnimaday ku timid. Dowladnimada waa inaad garab istaagtiin, amniga waa inaad garab istaagtiin, horumarka socda waa inaad garab istaagtiin. Waa mahadsan tihiin bulshada Daarusalaam. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dhammaantiin waa inaad ku tartantiin degmadiinnu inay noqoto degmo hormarsan xagga jidadka, xagga amniga, xagga maaragtay canshuur bixinta. Maxaa yeelay fiiri, magaaladu inay qurxoonaato, jidad la dhiso, dowladda aad la xisaabtantiin, inaad canshuurta bixidiin ay ku imaan kartaa. Adduunyada hormartay oo aad arkaydiin oo na kaalmaynayda maalin kasto, dad horta canshuuray bixiyaana nalagu kaalmaynayo. Haddayse dadku isku tashan, waxba hagaagi maayaan. Marka aan isku tashanno, halkaana isku tashadku halkaa, isku tashigu halkaanu ka bilowdaa. Xaafaddaada marka hore inaad tashatiin, haweenka, odayaasha, culimmadu isku tagaan, dadka waxgaradka xaafadda.
Yidhaahdaan maxaa xaafadeenna dan u dhah, kuwa tuugada aa iska qabatiin, ciidanka aa u soo sheegtiin, maamulka aa u soo sheegtiin, ciyaal weerada sidoo kale aa iska qabatiin. Xaafadda waxaa la rabaa inay noqoto xaafad ammaana. Haddii bulshadu iska kaashatana ammaanay noqonayda. Dowladnimada aan garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay xaafad qurxoon oo hormarsan oo jidadkeedu ay dhisan yihiin oo amnigeedu uu hagaagsan yahay oo aan loo oggolayn wax ha yaraata ha badnaata xaafadda dib u dhigaya ayaa laynka rabaa inaan xaafaddaanu ay noqoto. Maamulka degmada mar kale waa u mahad celinayaa iyo culummada iyo odayaasha iyo saraakiisha ammaanka sidaa isugu duuban tihiin oo bulshada aa ugu adeegtiin. Dhallinyaro waa mahadsantihiin, ardada waa u mahad celinayaa, wiilal iyo gabdhaba, gabdhaha, haweenka xaafadda waa u mahad celinaya iyo degmada dhammaantiin, odayaasha, qof kasta oo meeshaan taagan oo qorraxdan taagan oo noo soo baxay oo na soo dhoweeyey waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Sidee baad aragtaa daawada qaybta falada tan ugu muuqaalka la sii wada asxaabta boggan soo bilowgareey. Guud ahaan daawada lawre waa cali wax naga soo gaaray careeda isla markaana aad kala socoteen baraheena bulshada, gaar ahaan halkan kulana YouTube-ka Aran 24 TV halkaasi nuga tan kulanti dambe daawadale waxaan idinka tegaya sida ay nabadgelyo nabaadino kulanta amaana ala.